Aniga afar ilig baa iga dhacay, laba feedhood bay jabay, sagaalkaa qodobe wejiga yeelana habeenkaasaa lay tolay.
Qisadan wax yar ila dhegayso. Qisadan ama sheekadan waxaa fahmi karaa keliya ninkii ama qaad cuni jiray ama qaad cuna hadda. Ninka jaad cuni jiray ama cuna hadda ayaa u fahmi karaa marka xaaladdu ay marqaan gaarto. Marka dhegayso waxa ku dhaca ragga qaadka cuna iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Soo dhawaaw.
Nin baa wuxuu ku qayilay tuulo yaro Gumburaha bankalena waa la wada garanayaa, waana ban bay ku taallaa, dhinacana Gumburaha oo dalaya, dhinaca shina Gumburaha banka. Ninkii wuu dhaqaaqay beryahaana muddo qaadka wuxuu kugu dilaa markaad ka raagtay shoo 4 biloodna geelu xergeeyo ismay arag bahalka. Dabeetana laba mijoodoo baarixi ah markii uu dam ka siiyey ayuu durduro wadaanta degta ku qaatay. Kadib reerkiisii oo qiyaastii jiray 5 kilomitir ayuu markiiba uu dhaafay, mid jiray ilaa 7 kilomitir iyo badh ayuu markiiba dafis ka yidhi. Assalaamu calaykum buu yidhi. Gabadhda carruurtii seexto maanta o dhan daalay baa tiri wacalaykum assalaam. Halkuu baadi ka weydiin lahaa way garanaysaa ninka, ayuunbuu gurigii ku foofay, ilaa waa nin waalane. Dabadeetana dabkiibaa faynuuskiibuu dallacay, dabeetana dabkiibuu israaciyey, waaba shidayba. Wuxuu daydayey wuxuu cuno, digsi yaroo waxoogaa galleeyi ku jirto ayuu halkan ka helay, tiibuu dabka saaray. Dabeetana haddana uu baarbaaro caaniyo waxoo gardeella caanoodee ninkii guriga lahaa loo dhigayna halkanuu ka helo, biliq buu ku siiyey. Waaba iska bilaabayba jam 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 jam. Gabadhii way yaabanta, way ama kaagtay. Intaa miyuu ku joogayaa? May. Markuu intii cunay ayuu dabeetana shaarka la baxo, haan halkanuu gadaanka u sudhay, suunkiina waabu furo halkanoo kale u dhigay. Biyo yar buu dabeetana soo qaado, tashti jingad la odhan jiro reermigu haysan jireen ayaabuu horteeda dhigtay. Maradaabuu la baxay, mise waabuu ku hormaydhay haddana gabadhii islaameed. Dhag dhag dhag. Markay xaaladdu halkaa marayso ayay gabadhii ogaatay ninkii hebele jaarkeeda haddii caawa inay u saaleeleenoo kadinkay ka boodday. May xasuusan ubadkeedii, toddoba carruura halkan u jiifa ilaa docda, isaga kuwiisu waa saddexoo maba tirsanayaba dee. Deg deg wax la yidhaha buu bahalku leeyahay. Wax ay carartaba ninkii dabeetana wuu maydhay, halkii gabadhu ay ka toostay ayaabuu iskala bixiyeyba, waana cadaynaya dhag dhag dhag. Waaryaalehe, war gabadha xaggay qabatay? Wuu dhaqaaqaa, xeraadhidu istaaga oo nin waxbana kumaad samayn saaka iyadoo saaloon baad ka baxday, maxay kaaga duday? Hadda guriguba gurigiisii maaha. Waxaa dhacday gabadhiibaa gabadhii goor nusa saacana ay sii lugeynaysay, nusa saacana ay soo lugeynaysay ayay gabadhii keentay. Markaasay soo horgashay tiisi. Waaryaahe, war maxaa guriga islaameedku geliyey? Waxay tidhi guriga, waar guriga miyaad garan? Maxaa guriga islaameedku geliyay? Suli gurigeedii. Waar gurigaad ku jirtay miyaad garanaysaa? Waa gurigii reer hebel. Alla tolaayo ceeboobay. Markaasuu yidhi nayaahe, nabar halkaas suunkii iga eeg, nabar haantaa gadaankeedana shaarkii iga eeg, nayaahe oo ninkana caaniya farxaddii waan ka cunay buu dhaa, oo caani yaraana waan ka cabbee. Dee halkiiba iyadoo daadihinaysa ninkii ka saartay. In yar kadibba markii kadinka la marayo sheekadii lagu qoslayo ayaaba kiyoo ka tuuraya. Hadduu ku soo galay dee faash baabu kurka ka jari lahaa, kiyoo ka tuurayana uu soo galay. Waar maxaa lumay? Maxoolaa lumay? May. Dee gabadhii waa warantay, tii war qisadaasaa dhacday. Taasi waa taa. Tanna baleeg waxaa dhacday ninbaa xaggan Dubayda muddo 6 sannadooda ku maqnaa. Ninkii dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii inuu waxoogaa adduuna wasaqduunyo la yimaado. Maalintuu soo galayba madaarkaa lagaga hortegay, asxaabtiisiibaa raacday, dadka dee yaan ugu dambeeyey baa ka dhacday. War halkee qaad macaan? Wallaahi bahalkan maxaa barja saafiga leedhaabaa macaan bay idhaaheen. Dee nin hamuumaya, nin jeebadiina aad buu ugu raadan yahay, nin iyo kiilo u qaatay buu yidhi. Hase yeeshee markii guri gembisa la fadhiistay ee saacadii dambe ay marayso, ninkii wuxuu waa niyo dabbaa lay sudhay, qaadkaad ka raagtee, orado xamaamka gal baa lagu yidhi. Ninkii dabeetana xamaamku galay, shaar safaariya oo kaakiya iyo macawis sabarandaa iyo garan iyo nigis buu xidhnaa. Koow shaarkii oo keliya tuu garbaa soo geliyey, wuu iskaga soo baxay. Maqsinka fadhiga hortiisa waxaa ka soo horjeeda mid hurdada guriga ah, shan dumara, laambad weyn baa ka baxayso ayaa marya ku kaawadeena gabadhii guriga mid u dhoweyd. Ninkii dabeetana isoo shaarkii galo muriya gacanoo qaawinoo alaabtiiba lulayaa ayuu iska soo baxay. Dabeetana dumarkii naa ninku ninkii maanta soo degay miyaan, naa ninkii la gelbinaya naa kaynuu qadan karana miyaanayno, xagga derbigaa la wada saaray wejiga. Markuu gurigii galabay nimankii baa ku qasbay. War waa maxay? Wallaahi asal baad u mirqaatay. Waa maxaa dhac? War maryahaagi may alla taleeciba warya xamaamkaan kusoo ilaabay buuhi. Muu odhan bal tuwaal aan guntadana ii dhiibe. Wuu soo noqday, dumarkii buu soo maray, xaggoodu u jeestay iyo kuskusmi bilis waa iga raalli ahaada mar anigoo qaawan baan idin hormaray. Hadda iminkana uu qaawanye. Waxa igu dhacday aniga tii igu dhacday, waxa dhacday inaan habeen habeennada ka mid ah Anigoo nin aan walaalaa uu dhintee masaajidkan hortiisa qaadka ku iibin jiray, Cabdi Heetiyaa la odhan jiray, ayaan jaadka la iibin jiray. Waxoogay waxbuu ku tusayaa habeenkaa mushaqaayadda igu yaraatay. Kadib waxaa la ii dhibay 28 mijoodoo soo hadho bahal fayaan la odhan jiray. Waxaan la seexday xaafad Siinay leedhaa. Waxaan soo kacay goor 12-kiia, ama daqadalo cunto badan aan cuni karayn, dee ileen dheefshiidkii baan xal oo dhan seexane, ayaan in yaroo beriisa meel jagax kaga siiyo. Waxaan damcay laba mijoodoo dhiigga kuleeya, bal hadda inaan 25-kan mijood ka sii cuno. Hase yeeshee markii aan dhadhamiyey wuu isu kay furfuray. Wuxuu yidhi, xalay mushaqaayaddaa kugu yarada, maxaad intan yar kaba dee goobgeynid kaba iibgeyn, intama maad isaga saartid. Waxoogay axbaab bahalkuna faxalnimana uu kugu abuuraayoo axbaabtii la joogtayna aduu 10 mijood baan siiyey. Jaadku 28 buu ahaayoo waxaan cunay 18-kii mijoode kale. 18-ka majaan ayaa waxaan fahmay markaan soo baxay toddobadiiyo barhkii bay ahayd, ma ilaa toddobadiiyo rubuc, inay dhaxani jirto. 92 Oktoobar bay ahayd. Waxaan dareemay inay dhaxantaasi gelito. Wuxuu orodkii keenay inaan sii gucleeyo. Berigan yaraadna 85-kii ordaagii Hargeysa ayaan ka qayb galay. Nimankii dee hiliblayaashee dameer hiliboo lagaaba duweyn la odhan jiraan ka mid ahaa. Waxaa dhacday oo bareeg la qabtiyo buquuq ma laho baruuriisa iskaga beer baan odhan jiray berigaana. Dabeetana inaan orod isa soo dhigo, naftaydii way ilowday inaan gudcur marayo. Waxay xusuusatay laamida Sinay way madowday, waad soconaysaa. Saddex nin baa igu soo baxay markaasoo isku barbara, labada koonayaashu sigaar bay cabbayaan, dab bay weedhaafinayaan. Naftaydii waxay ii sheegtay labadaa nin way kala fogayna, waad jabi haddaad laamida ka leexatee, dhex mar baan isidhi. Show mid bilaystoo baa u dhexeeya, dee kii unbaa ka soo go'ay. Waxaa dhacday kii waan ugu tuuray aniga, afar ilig baa iga dhacay, laba feedhood bay jabay, sagaalkaa qodobe wejiga yeelana habeenkaasa lay tolo. Hase yeeshee waxa aniga weliba lay qabsay orodkii baan kii ku dhaafay. Anigii eheladii waxaa tiri ciddii gujishay makadaa noogee, feesh baa lagu dhuftay. Markii la deydeeyey waxaan soo tusay isla goobtii iyadoo la leeyahay odaygii Ibraahim Cadaana halkan jinku dardaro, ninba meesha dee isagoo meyd ahaana laga qaaday yaa ayaan soo maray.
Bismi illaahi raxmaan. War ninka qisooyinka uu ka sheekeynaya horta caadi ma ah. Waxaanad ka akhrisanaysaa qofka jaadka cunahay inuusan ahayn qof iyo qofkan waa marqaama. Marka lagu leeyahay marqaanku ma aha dee maxabo gashe, waali gasho waay. Maskaxda waa iska tegaysaa, qofkan waa iska dhaqaaqaya, wuxuu rabo sameynaya. Ninkan leeyahay cid islaamiya inta yimid ayuu wixii oo dhan qooshtay. Wuxuu garan waayey ilmihiisi, ciddiisi, xaaskiisi, wixii oo dhan ba garan waayey. Bal nin xaaskiisi iyo ilmihiisi iyo xaafadiisi garan waayey, maxaa ku tilmaam leedahay adigu? Maxaa leedahay ninkaas jacayl baa haya? Ma ahane, waali waay, waa waash. Bal ka waran ninkan inta musqushii galay, dharkii oo dhan uga soo tegey, ee dumarkii isagoo qaawan soo hor istaagay yiri, iga raalaado idinkoo anuu qaawan baa idin hormar. Ninkan ka war, isagana maxaa ka raacay? Afartii ilkood uu ku waayey. Cajiib. Waxyaabaha yacni maanka dooriyo oo qaadku uu ka mid yahay waxyaabaha waalida sababa wey. Waali bay sababaan. Qofka jir ahaantiisana way dilaan, caqli ahaantiisana way dilaan, karaamadiisa kalena way dilaan. Hoolahaas buu leeyahay. Waddankeenana waa ganacsiga ugu weyn oo laga ganacsado, dakhliga ugu badanna uu ka soo galo. Dowladaha shisheeye dakhliga ugu weyn waa meeshuu ka soo galo. Waxaas baa cunaa lagu waasho. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.